Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaana nahay guddoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada. One tusaale haddaan kuu soo qaato, sanadkii 2023 waxaan wasaaradda kala shaqeynay in macallimiin dowladda ay leedahay ay oo mishaarka dowladda bixinaysa inay qorto. Wasaaradda waxay ku guuleysatay 3000 oo macallin inay recruit gareyso, ay shaqaaleysiiso. 1000 gobolka Banaadir baa la siiyey, 2000na shanta maamul goboleed baa loo qeybiyey oo min 400 ay ugu soo aaday. Waxaa nasiib darro noqotay runtii in degmada aniga aan xildhibaanka u ahay, Badhaadhe, sanadka 2023 400 ee Jubbaland ay qeyb ahaan u heshay, hal macalin hataa inaynan helin, hal macalin inuu ay helin degmada Badhaadhe. 35-tii macalin, toddoba macalin oo kamid ah magaalooyinka xeebta ee degmada Badhaadhe ayaa la geeyey. 28 ka mid ah degmadii Badhaadhe weli lama geynin, mishaarkiina ay qaadanayaan oo Kismaayo ku mishaar qaadanaya ayagoo guryahooda joogo. Marka dee haddii xildhibaanadii deegaanka laga soo doortaan ahayn, maamul goboleedkii iyo dowladda federaalkana isku dhacsanaayeen, dee sax bay ahayd inaan wada tashi ugu laabano oo annaga xildhibaanaan nahay, bal maxay intay wax ka qaldameen iyo inaan isweydiino oo taa sax bay ahayd. Aniga dadka xildhibaanadii ajiibaan ka midka ahaa oo sidaa ku tagay. Xaqiiqdii marka waxaan isleeyahay wada tashiga aan filayna ma dhicin. Dee wada tashi sidiisa waxaa la yihahda, anaga xildhibaanaan nahay, dal iyo deegaan baan matalaynaa. Xildhibaan haddii la yihahdo, marka koowaad horta wuxuu matalayaa deegaan doorashadiisa oo stateka uu kasoo jeedo matalaya, haddana matala qarankii Soomaaliya o dhan buu matalayaa. Marka de inuu aragtidiisa hadli karo oo sida dadoo debate la geli kara ayaa wadatashi la dhihi karaa. Marka midda aniga iima muuqanin markaan meesha tagay ka shaksi ahaan, doodna maba jirinba runtii. It was just a lecture, waxay un iska eed un hadal soo jeedintii madaxweynaha, kadibna mataqaanaa warqado qoran oo un diyaarsan baan mataqaanaa meeshii ugu tagnay. Oo de warmurtiyeedkan waad aragteen, de wariyaal baa tiina, warmurtiyeedka meesha ka soo baxay waad aragteen. Marka taa intaasaan marka ka leeyahay runtii. Aniga marka shaksiyan xildhibaanadii kusii nagaaday ee Jubbaland sii jooga maba aheeno, markiiba waan ka imid oo midda deegaankii in dhibaatooyin badan ka jiraan waa sax weeye runtii. Waxaa weye horumar badan iyo deegaanada haba sii kala darnaadana. Hadda aniga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ee degmada Badhaadhe meelaha ugu daran bay kamid ka tahay runtii. Waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa xitaa nololba kama jirtaba runtii, in laga qaxa dalka ayuu deegaanka mataqaana qarka u saaran yahay. Maamulka ama gefaan dhihi lahaa aniga aan kasoo jeedno.